Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, ixtiraamka iyo karaamada badan, waxaan idiin rajaynaynaa inaad ku damaashaadaysaan, aad ku dabaaldegaysaan oo aad ku tiirsanaysaan maalinta aadka u quruxda badan ee farxadda, cisaynta iyo karaamada leh ee yowmal ciidka. Waxaanan idiin rajaynaynaa inaad farxad aad ku ciidaysaan ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu iskaga jawaabi doonaa su-aalo ay bulshadu inaga soo weydiiyaan inta badan dhinaca commentiyada iyo dhinaca Gmailka ayaaynu doonaynaa inaynu bulshadeenna ka turxaan saarno. Inta badan su-aalahani waa kuwo si toosa ugu socda kanaalka oo ay dadku jawaab ay ka sugayaan. Qodobka koowaad waxaa ama su-aasha koowaad aynu odhanaysaa: maxaad u joojiseen casharadii xasaasiga ahaa se laakiin ma laga yaabaa inaad duba bilowdaan? Su-aasha labaad waxay odhanaysaa: maxaad inta badan aada uga hadashaan waxyaabo dadku ay og yihiin ama dadku ay helayaan ama dadku ay garan ogyihiin ay garan karaan? Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: maxaad inta badan aad u isticmaali weydaan waxa loo yaqaano medical terminology-ga? Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: ma jiraa barnaamijyo cusub oo aad iminka aad soo wataan? Afartaa su-aalood ayaynu doonaynaa si cumuumana inaynu uga jawaabno. Su-aasha koowaad: maxaad u joojiseen casharadii xasaasiga ahaa? Casharadaa inta badan hakad baynu yaro gelinay. Sababta aynu hakadka u gelinayna waxa kowkaa marka koowaad inay ahaato uu kanaalkeennu isku dheeli tirnaado wacyigelinta iyo quudinta iyo nafaqada iyo qeybta herbalka iyo qeybta nutritionka ayaynu xoogga saaraynay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Waxaa jiray bilahan ugu dambeeya marka laga sii tago ee ilaa 2 bilood ka hor meelaha waxaynu xoogga saarnay waxyaabaha loo yaqaano digniinta. Markii koowaad casharo xasaasiya ayaynu ku bilownay, markii labaad casharada digniinta ayaynu ku xigsiinay, waxaa ugu dambeeyey dhinaca nafaqaynta jidhka iyo waxyaabaha qofku uu heli karo inuu markaa isku nafaqeeyo. Arrintaasi waxay markaa sababtay in casharada xasaasiga kow aynu arrintaas hakad u gelino. Waa marka labaad inaynu casharada xasaasiga oo aynu u baahnayn iclaam iyo cilmi iyo aqoon inay bulshadu uga faa'iidaysato, mararka qaar inaynu u aragnay inay dhallinyaronimo fara badani ay jiri karto, inay dadka qaar si qaldan ay u turjuman karaan, arrintaasina hakad bay gelisay. Dib ma u bilaabaysaan? Haddaynu ka jawaabno, waxaynu insha Allah isku dayi doonaa sidii si ka bedelan inaynu u bilowno oo wax badan aynu dadayno oo markaa aynu qarinayno waxyaabo fara badan oo si ay waxyaabo badan aynu maldahayno ama aynu daaha saari doono, si markaa fariintuna ay u gaadho dadka waaweyn ee reeraha leh ay u anfacday ee qoysaska. Dadka dhallinyarta ahina markaas aanay kelmado ay markaa ku maadaysanayaan ama ay ka riwaayadsanayaan ama ay hadhowto ay laga yaabo inay cilmigoodii iyo aqoontoodii ay kaga mashquulaan inaanay noqon. Su-aasha labaad ee dabcan iyadana aynu isweydiinaynaa waxa weeyaan: maxaa inta badan aynu uga hadalnaa wax available ahoo dadku ay helayaan, aynu uga hadli weynaa waxyaabo fiicfiican oo laakiin caafimaad badan oo dhir leh oo dawooyin leh oo talooyin kale oo guud leh oo dhinaca caafimaadka ku saabsan, hadday noqoto qeybta dhiraynta ama qeybta loo yaqaano herbalistiska, hadday noqoto qeybta psychologyga iyo cilmi nafsiga? Arrimaha maxaa aynu iyagana aynu ugu soo koobno keliya dadku waxay og yihiin ama ay heli karaan ama ay arki karaan ama guryahaba u yaalla? Arrintaasi waxaynu runtii waynu awoodnaa inaynu ka hadalno meelo fara badan, laakiin feedbacka bulshadeena inagaga soo noqonaya ayaa wuxuu yahay, maadaama wixii wax home remedy ay to guriga lagu samaynayo, waxay bulshadu heli karto oo ay guriga ka dhex heli karaan, waxay soo iibsan karaan oo ay lacagtooda u jari karto, iyo wax laga wada heli karo bulshadeennu meelahay joogaan oo dhan, ha ugu badnaado waddankii oo markaa ay bulshadu ku badantahay. Sababaha weeyaan sababaha aynu priority-ga u saarnaa. Waynu soo qaadan karnaa cunto qudaar kale ama dhir kale oo wadamada qaar ka baxda oo aada u faa'iido badan, haddii ay ahaato kuwa cunaha lagu daweeyo, kuwa dhabar xanuunka lagu daweeyo, kuwa qumamka lagu daweeyo. Waxaa jira herbals fara badan oo useful ah oo laakiin sida lagu helaa ay adagtay. Haddaynu soo dhigno ama aynu ka hadalno, jawaabaha ugu horreeya aynu helaynaa waxa weeyaan: mayaydaan noo tudhayn, waxaanu heli karnaanu u baahannahay, waxaanu heli karna wax nooga sheega. Markaa inta badan waxaynu heli karno ayaa muuqaaladeenu ay aada ugu wareegaan.
Waa laga yaabaa dadka qaarinaysa ahaan horaa looga hadlay, maxaa iminka mawduucan dib lagu soo celinayaa? Laakiin fariimaha qaar bulshada qaar baanay gaadhin, hadday adiga laba goor ku soo gaadhayaan. Waa sababtaa sababta inta badan aynu arrintaana u samaynaa. Laakiin waa isku dayi doonaa inaynu ballaadhino oo dadka qaar iyaguna qurbaha jooga dhir ay heli karaan laakiin waddankii aan laga heli karin inaynu soo bandhigno si ay dadkaasuna uga faa'iidaystaan. Su-aasha ugu dambaysa ee dabcan su-aasha saddexaad waxaa iyaguna ku jirta: maxaa inta badan aad u isticmaashaan kelmadaha Ingilishta qoraalkooda iyo inta badan inaad kelmadaha laftooda aad qaadataan? Kelmadahan inta badan Ingilishta aynu u isticmaalno aad bay muddooyinkii dambe aynu usii yaraynaynaa, hadday noqoto ku hadalkooda iyo hadday noqoto qoraalkooda. Laakiin dabcan waxaa jiraya wakhti aynaan ka maarmayn. Waa marka koowaade marka la sheegayo sidaas ayaa weliba waxaynu ka tagnay wax loo yaqaano medical terminology oo isfahankiisu uu sharaxaad badan u baahan yahay, oo u baahan yahay in kelmadiiba dhowr jeer la macneeyo, oo aynu inta badan ka tagno oo aynaan eegin ama aynaan ku hadal. Kelmad kelmad Ingiliisha ayaa laga yaabaa mararka qaar inuu afku inaga xado. Kuwaana waxaynu samayn doonaa haddii aanu mawduuc gaara oo aynu kaga hadlaynaa aanu jirin, oo runtii mawduucyada mawduucyo aynu soo kordhinayna ayaa jiro, jawaabta ugu dambaysa aynu kaga jawaabi doono, kuwa way ku jiri doonaan. Laakiin inta kale waa isku dayaynaa inaynu sii yarayno iyo kelmad kelmadda inaga soo dhacdana inay bulshadu ay u dulqaadato ayaynu dabcan aynu usoo bandhigaynaa wixii inta badan, maadaama uu kanaalku yahay kanaal waxbarasho, waxaa laga yaabaa inaan laga waayin luuqado qalaad. Taana dulqaadkeeda insha Allah inaynu yeelano ayaa qurux badan. Su-aasha ugu dambaysa: ma soo wadaan mawduucyo ama casharo cusub? Haa, dabcan waynu soo wadnaa. Laba ayaa ugu badan. Mid waxa weeyaan waa motivational videos inaynu samayno, ama waxaa la yahaa motivation iyo inspiration, yacnihii dhiirigelin ku saabsan arrimaha bulshada, arrimaha qoyska, arrimaha dadka waaweyn iyo kuwa dhallinyartaaba, oo lagu dhiirigelinayo oo waxyaabaha qaarna lagaga reebayo, oo runtii mawduucii badan ka bixi doona kanaalkeenanu ahaan doono, waana kanaalku waxyaabaha u aasaasan yahay. Taa waynu soo wadnaa. Waxaa jiraya barnaamij aad inugu cusbaan doona oo isagana insha Allah aynu ka hadli doono, oo la yidhaahdo halcabirka maanso, cudur, caafimaad iyo curashada wakhtiga. Kaas wuxuu ahaan doonaa barnaamij aynu maansooyin ku samayn doono oo caafimaadka xilliyada ay u baahata aynu ku wacyigeyn doono, ama dadka aynu maanse aynu wax kaga reebayno, ama waa fansuugaaneed ama waa maanso caafimaadka ka hadlaysa oo xanuun ka digaysa ama qofka wax u ammaanaysa waxuu isticmaalo uu ku qaadanayo. Taasina waxay ahaan doontaa mid barnaamijkeenan dhextaal ka ahaan doonta insha Allah, ama kanaalkeena waxyaabaha ka bixi doono waynu dhowaan soo kordhin doono. Waxaa kaleynu soo kordhinaynaa ama ugu dambeeya waxa la yidhaahdo couple issue. Waa inta badan waa aragtida lamaanaha ama mawduuc u gaara oo u gooniya qoyska iyo lamaanaha, farxadooda, horumarkooda, waxyaabaha dhaawaca, waxa carqalad geliya, waxyaabaha dhibe ee dhibaateeya, waxyaabaha inta badan ay aanay u fiicnayn, waxyaabaha haweeneyda looga baahan yahay, waxa ninka looga baahan yahay. Taasaa iyaduna insha Allah iman doonta. Mawduucyadaynu soo wadno waxyaabaha dabcan iyadana laga arki doono waxaa ka mid a waa soo dhoweynta fikirka dhalinyarta, kobcinta, saruqaadista iyo taabagelinta waxyaabaha ay nala soo wadaagaan dadkeena dhalinyarta ee jaamacadaha iyo iskuulaadka ku jira, inaynu fikirkooda u madax bannaanaysiino oo qoraallada ay noo soo diraan iyagana bulshada aynu la wadaagno, si marka ay ahaadaan bulshada iyo dhalinyarta aqoon-yahanka ahi inay isku xidhmaan. Intaas ayaa dabcan muuqaaladeennu ay fooda saari doonaan. Su-aalaha jawaabahooda intaasaynu kusoo ururinaynaa. Mar labaad baan idiin rajaynaynaa farxad, mustaqbal iyo nolol macaan iyo nabadgelyo. Waxaa su-aal iyo fikir aad qabtaan bayna nala soo wadaagtaan, waa muhim. Waxaa kaloo dabcan iyadana aynu samayn doonaa inaynu helno Gmail baynu leenahay, commentiyadana waynu ka soo jawaabnaa, laakiin inaynu Facebook iyo WhatsApp labadaba qorshaha soo socda ayay nagu jirtaa inaynu kaga haqabeelno oo su-aalaha si toosa aynu isku weydiin doono. Inahaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.